Anigu idinka maqnaa, waa ogeydeen shalay, dhegtiina waa idin taagneed. Goorma imaanayaan dowladdii, maxay soo waddaa samaydaan lahayn. Waxaan ku tala jirnaa muddo dhow gudahood ciidankan inta jooga saddex jibbaarkiis ciidana in la qori doono, magaaladan laga qori doono, gobolkan SSC, dhulkan SSC laga qori doono. Haddaannu rabnaa inaannu u noolaanno sida ay u nool yihiin maamul goboleedyada kale. Anigu idinka maqnaa, waa ogeydeen shalay mayo doraadaanin. Muxuu ahaa, meesha Xamar waa lagu nabad qabay, dhegtiina waa idin taagneed. Goorma imaanayaan dowladdii, maxay soo waddaa samaydaan lahayn. Ahey, khayraa soo socda. Intaa haddaan ka gudbo, runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa hawsha adaga haysaan iyo wakhtiga lagu jiro. Wakhtiga lagu jiro waa wakhti adag oo dhib badan. Wakhtiga dagaalka lagu jiro ayaa ka fiican wakhtigan oo kaleo dagaalka laga soo baxo. Wakhtiga dagaalka lagu jiro wax iskhilaafaya ma leh, wax iska soo hor jeeda ma leh, wax isdacweynaya ma leh. Dagaalkaasaa lagu wajahan yahay, ninba meesha ku qabsatuu ka dagaalamaa. Soo saas ma aha? Dagaalka markaad ka soo baxdo oo wakhtigaanoo kale la joogaa ayaa ugu dhib badan. Sidii rehabilitation loogu samayn lahaa, sidii ciidanku u howlgeli lahaa iyo sidii iyaga loo kala celin lahaa, ciidanka naftiisii soo dagaalamay sidii disbliinkiisii iyo kala dambayntiisii loo xaqiijin lahaa. Haddaan ciidanka la habayn oo ciidanka fakarkii dagaalka aan laga saarine fakar ciidan oo la dejin ayan ka soo bixin, nabad ma sugi karaayaan. Waa ku ammaanayaa saraakiisha hayse ah ciidanka madaxda u ah. Waxaan ku tala jirnaa muddo dhow gudahood ciidankan inta jooga saddex jibbaarkiis ciidana in la qori doono, magaaladan laga qori doono, gobolkan SSC, dhulkan SSC laga qori doono, ciidan baradoo buliisa la qori doono, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaaho. Dowladnimadu hadday noo bilaabatay. Haddaannu rabnaa inaannu u noolaanno sida ay u nool yihiin maamul goboleedyada kale, sida ay u nool yihiin aan rabnaa inaan u noolaanno. Wasiirka waxaa dhihi, muxuu ahaa, prime ministerka wuxuu dhihi jiray sida dowladaha u nool yihiin inaan u noolaanaan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa sida maamulada u nool yihiin inaan u noolaanno. Ciidankeennu inuu bato, saldhigyadeennu inuu bataan, headquarter weyn in naloo dhiso. Marka waxaa la rabaa hawsha aad haysaan.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Kaasi wuxuu ahaa taliyihii hore booliiska dalka Soomaaliya, taliye Xijaar, haddana ah wasiir ka tirsan maamul goboleedka SSC. Xijaar maalintii shalay ahayd qaybo ka mid a ciidamada booliiska ee caasimadda magaalada Laascaanood ayuu la kulmay, halkaas oo isagii guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka SSC ahna kusimaha madaxweynaha ay shir kula yeesheen ciidamada, halkaasna ay oga jeediyeen khudbado. Xijaar wuxuu ka soo laabtay dhinacay magaalada Muqdisho oo uu ku maqnaa. Tiimkii Firdhiye la socday ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ka sheekeeyey dowladda way maqnayd iyo madaxdii waxyaalihii ay ku maqnaayeen iyo waxa soo socda ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay ciidamadan in saddex jubbaarkood laga qori doono SSC oo dhan, laguna tababari doono magaalada oo tababar fiican loo furi doono, inay headquarter weyn iyo xeryo fiican la furi doono oo ciidamada SSC ay yeelan doonaan, in ciidamada muraal ahaan loo dhisi doono oo waxaa weeye laga saari doono kuwa magaalada ku jira, kuwa aan amarka qaadanaynin, kuwa isku sheegay inay military yihiin, kala amar qaadasho la-aanta laga yaabo inay ciidamada booliiska ay la kulmaan, kalana kulmaan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa SSC. Ayagana wuxuu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciidamada, in dhaqan celin fara badan iyo nidaam loo samayn doono ayuu sheegay. Wuxuu sheegay sida maamulada kale ay u nool yihiin inaan u noolaano. Qaacidadii ra-iisul wasaaraha ayuu soo qaatay oo uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhihi jiray sida adduunku ay u noolaadaan inaan u noolaano ayaan rabnaa. Marka SSC siday maamulada kale u nool yihiin ee Soomaaliyeed Ayaan rabnaa buy inay u noolaadaan, waayo ciidan badan inaan dhisano oo xoog leh oo tababar fiican leh oo habaysan, xarumo fara badan inay SSC loo furo, dhaqaalo inaan helo, waxaasoo dhan hagaag. Waxaa socda markaa fikir ah in laysku keeno Maakhir iyo SSC, maamulka SSC na ay ku wada midoobaan. Qaybo ka mida dadka reer Maakhir ayaa u hanqaltaagahaya sidii maamul goboleedka SSC ay wax oola qaybsan lahaayeen ooguna soo biiri lahaayeen. Kuwo ka midana waxay raadinhayaan ayagana inayba helaan maamul. Anu talada halkan aan ka dhiibanaya waxay tahay, SSC iyo Maakhir waa isku dan, labadooduna waxa weeyaan waxay ahaayeen hasha labada geel ogol dhexdooda waraaba ku dila. Laba maamul ayay kala raacsanaayeen. SSC hadda meel bay u jihaysatay oo xooggeeda isku raacay, waxyar wax yar mooyeen, in yar baa hadhay. Intaasna waxaa laga yaabaa inay iska soo baxaan waktigoodu markuu dhammaado oo ay kusoo biiraan maamulka SSC. Wayna dhici doontaa, way imaan doonaan. Marka waxaan leeyahay maamulkan SSC in la ballaariyo ayuu u baahan yahay, in Maakhir waxa weeyaan kala qulqulka labada barbare, labada wadood kala furan ay iska soo xidhaan, maamul ayagu ay yeeshaan, ay ka noqdaan madaxweyne ku-xigeen, dekad ay dhistaan oo dekadda Laasqoray la dhiso oo maamulka SSC iyo Maakhir oo isku wada biiray oo hal maamula wada SSC in ay samaystaan oo isku hagaagaan, maamulku uu xoogaysto, ciidamo cudud fara badan la dhiso, dekedaa la dhisto, wadooyinka kale gooyaha la yska soo wada cufayo, la yska soo xidho. Taasaan anigu shaksi ahaan soo dhaweynaya una ololeynaya. Laakiin Maakhir hadday dhahaan maamul baan helaynaa, horta maamul say ku helaan way adkaanaysaa oo waktiga wuu ku dheeraan. Ma heli hayaan ma dhihi karaa, laakiin say ku helaan way adag tahay. Sidaa daraaddeed intii ay waxaa weeye la kala jiijiidan lahaa ee ina Puntland ay jiidan lahayd, ina Somaliland ay jiidan lahayd, ayagoo maamulkoodan kusoo biira dhexda ay wax wada qaybsadaan oo maamulka dhinaca xeebta loo ballaariyo, dekad la samaysto oo nidaamka laysku raaco ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay reer Maakhirow, waxaa weeye dhexdiina waa laga dhex ugaadhsadaa, waa laydin isku keendiray, waa laydinku dhex jiraa. Waxaan leeyahay maamulka SSC soo raaca, waxna la qaybsada, waa walaalihiin, maamul oo cusub oo idin jecel, dastuurka hadda la qorahayana qayb ku yeesha, waxa weeyaan maamulkana kusoo biira. Waxaan ognahay siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa reer Maakhir iyo kuwa SSC inay Muqdisho ku kulmeen oo kuwa reer Maakhir ay halkaa tageen. Waxaan arkaya xitaa nin xildhibaana oo ka tirsan baarlamaanka ee Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey in xilka laga qaado, isaga oo la sheegay ninka inuu ol ooleynhayo in Maakhir ay maamul noqoto. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan xasaanadda ayaa la rabaa in laga qaado. Marka waxaan leeyahay ree SSC guulaysta, waad guulaysateene. Maakhirna waxaan leeyahay guulaysta, SSC na kusoo biira, maamul xoog badan oo awood leh inaad noqotaan, dhaqaalana heli kara ayaa aad u wanaagsan. Laakiin haddii reer Maakhir ninba dhinac u dhaqaaqo, waxay noqon hayaan inay meel dhexda ay ka baxeen oo waraabuu dhexda ku cuno. Marka waxaan leeyahay reer Maakhir, ree SSC soo raaca, wax la qaybsada, garab siiya, walaalihiin weeye. Waxa weeyaan aad baa iskugu fiicantihiin. SSC waxaan leeyahay guuleysta. Ciidamo fara badan oo reer SSC ayaan arkaya maanta sawirro laga soo qaaday, kuwaasoo laleeyahay mar kaste ciidamada SSC, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, waxay u diyaarsan yihiin qabashada magaalada Ceerigaabo. Waxaana laga dhursugahayaa ama laga warsugahayaa dhinaca Maakhir iyo nimanka Warsangeli in ay ayagana dhinacooda kasoo diyaargaroobaan, magaaladiina gacan lagu dhigo. Marka waxaan leeyahay nimanka horgallada ee sarwaalada laga sii siibahayey ee kolba si loogu talinayo, waar waa silacdeene, magaaladiina wiilasha SSC waa diyaar, idinkuna soo diyaargarooba, magaaladiinina baryada ka baxee, taga oo xoog ku taga oo dhulkiina xoraysta, maamulkan SSC na kusoo biiro, wax la cuno, wax la qaybsado. Aad baad umahadsantihi.